Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada koobka adduunka waxaa haystaan Afrika: geesiyaashii Gaana oo dabcan guul caana galeen iyo soo kale libaaxyada Cameroon oo kula madadaalo ku dhahan 3-3 dabcan kusoo ilaada la ciyaareen Serbia. Saa darteed maanta waa maalintii Afrika, inkastoo haatan Brazil ay ciyaareyso. Waxaan isdhahay Brazil iyo dabcan kulanka dhexmaraya wixii kasoo bixi doona Switzerland gooni kaga hadal, laakiin Afrikaanteena madasha aan leenahay waxaa isdhahay si gaara kaga hadal. Barnaamijka qaybiisa hore sii, kadib newsada caalamka la jira soo qaada. Hadduu Alla idmo, Brazil iyo Switzerland waxay kasoo baxaan waa budo gaar u tumane, hadhow ka sheekeen. Saa darteed geesiyaashii Gaana, Black Stars, waxay dhigaan innaba caadimaha Koonfur Kuuriya qabteen weerar quuseen, kulan madadaalo ku dhahan 5 gool shabaq liska gaarsiiyey. World Cupkan xiise badana, weliba xulka aan isdhehay ma guuleysan kara ayaa markasta guusha qaataan. Gaana waxaan ognay sida neefta ugu celiyeen Portugal, 3-2 kulankaas looga badiyay, meesha kasii marsheesteen, waxayna 2 gool eber geeyeen Koonfur Kuuriya. Maxamed Salisu iyo sidoo kale dabcan Maxamed Kudus ayaana hoggaan ku dhiibeen Gaaneeska, inkastoo markii laisku soo laabtay ciyaaraanka lagu magacaabo Jogusan laba jeer shabaq u gaaray. Waxaa laislahaa Gaana ama laga hoos bixiyaa, laakiin ninka lagu magacaabo Kudus looma geli karo. Maxamed Kudus mar kale ayuu dabcan Gaaneeska guusha siiyey. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 3-2. Xitaa tababaraha dabcan hogaamiyey Koonfur Kuuriya, Bortuqiiska, ninka lagu magacaabo Paulo Pinto, waxaa la siiyey casaan, iska baxaa la dheh. Sidaa darteed marka Gaaniiska waxay gaareen guul caan ah, loomana dhowaan karo. Jimcada hadduu Alla idmo waxay la ciyaari doonaan xulka Uruguay oo xarash weyn u hayaan. 2010 waan ogey sida Uruguay ay ku rabeen Gaana. Luis Suarez kubaddii shabaq ku socotay gacmaha ku qabsaday, Asamoah Gyan rigoorada cunay. Waxaasoo idil waxay doonayaan Gaaniiska ciilka u qabaan Uruguay inay ku fardibaxaan jimcada hadduu Alla idmo. Haddana waxay leeyihiin saddex dhibcood leeyihiin. Korean waxay la ciyaari doonaan xulka Portugal ayay wajihi doonaan. Haddaba saaxiibada qiimabada, ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Kudus markuu laba jeer shabaq gaaray wuxuu jiray 22 sano 118 maalmood. Wuxuu noqday Afrikaanka labaad ee ugu da'da kulan World Cup laba jeer shabaq gaaro, tani Axmed Muuse oo jiray 21 sano 254 maalmood oo Nigeria ka tirsanaa koobkii adduunka 2014 laba jeer shabaqa Argentina gaaray. Wiilkaana ilgaar waxaa ku haysa Maxamed Kudus kooxda Liverpool, sidoo haatan uu daabaca journalista lagu magacaabay Akram Kanuur oo Liverpool saraakiil ka socdana World Cup intuu socdo si gaar u fiirnaa Kudus oo waqti fiican ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, oo markii ugu horeysay taariikh ahaan Gaana kulan ka tirsan koob adduun saddex gool ee shabaq gaarsiiyaan. Saa darteed marka wax historic ay Gaaniiska sameeyeen. Sidoo kale tan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Gaana koob adduun ciyaareen, ama ha laga badiya ama ha guuleystaan, waxaa qasaba shabaq inay gaaraan. Keliya taariikh ahaan waxaa ka fiican Nigeria dalalka Afrika oo sideed kulan oo isku xigta shabaq gaareen intii u dhexeysay 94 ilaa 98-dii. Sidoo kale Gaana waxay noqdeen, saaxiibada qiimaha badan, dalkii ugu horreeyay koobka adduunka tan iyo sanadii 2010 World Cupkii ahay oo dabcan laba kulan oo isku xigto 3-2 guusha ku qaataan, 3-2 looga badiyo. Saa darteed waxaa hadda kahor sidaa sameeyay Uruguay koobka adduunka 2010, Jarmalka 94-tii sameeyeen iyo Switzerland dabcan 1934-tii sameeyeen. Dhinaca kale Koonfur Kuuriya 11 kulan ugu dambeysay koobka adduunka ciyaareen, hal kulan keliya guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyey, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale saaxiibada qiimada, Gaana saddex darbe kulankaa rideen, saddexdaba gool ay noqdeen. Weliba waxaa leeyahay ciyaartii Portugal marka la fiishan saddex darbe rideen, laba ka mid a shabaqi gaarta. Marka clinical finishing waa Gaaneeska, hadday fursad helaan inta badanba way ka faa'iidaystaan. Ciyaaryahan Kuuriyaanka dabcan laba jeer shabaqa gaar ninka lagu magacaabo Jong Sang wuxuu noqday Kuuriyaankii ugu horreeyay kulan ka tirsan koob adduun ama tartan World Cup u suura gashaba laba gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay dabcan oo Asian player ah oo kulan World Cup laba jeer shabaqa gaara, weliba madaxa ku dhaliyo. Isku soo wada duub, waa historic day u tahay Ghana, celebrationkoodana wuu socdaa sanadkan. Hadda Africa aniga waxaa gacana u taagay Senegal waa badiyeen, Morocco guulay gaareen, hadda Ghana guuleysteen, Cameroon kulan xiiso ku dhahan waxay la ciyaareen dabcan Serbia. Sheekada marka Africa waa isugu toosantahay. Koobkan wax badan oo ka sheekeen ayaan ka rajeynaya inay ka sameeyaan geesiyaashan Afrikana matalayaan. Xulka Cameroon oo dabcan macaanida koobka adduunka banaanka soo dhigaan kulan classic ee la ciyaareen Serbia kusoo idlaaya 3-3. Cameroon waxay dhaheen Serbiyaanka idinkama liidan, haddaa 2 daqiiqa dabcan laba gool noogu shubteen, annagan 2 daqiiqa idinku waalnay. Kulankan sheeko badan uma baahna. Labada xulba wuxuu yahay kulan ay ku faani karaan, inkastoo natiijada aysan u wanaagsaneyn oo fiicna mid inuu guuleysto maadaama kulamadii hore laga soo guuleystay. Haddana si kastaba aata ciyaartan waa classic oo taageerayaasha laba dhinac ay ku raaxaysteen. Kulankan 3-3 kusoo idlaaday, xulka Cameroon hogaanka qabtee marka koowaad Castelleta uu dhiibay. Ciyaarta markay maraysa nus saac, Cameronesku waxay isdhaheen half time waxaa maraysa idinku hogaanka haysiin, laakiin daqiiqadihii lagu daraa lagu waalay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Pavlovic ayaa wuxuu ka dhigay 1-1 daqiiqadii 46aad. Sidoo kalena Sergej Milinkovic Savic wuxuu ka dhigay ciyaarta 2 gool iyo 1 Serbiyaanka hogaan ku qabteen markay maraysa daqiiqadii 48aad. Sidaasaa lagu kala nastay. Cameroonku waa yaabeen, waxay isdhahan halkee wax idinka jiraan. Haddii laisku soo laabtaan hadda ciyaartiiba socotoba 10-ka daqiiqo ugu horeysa gudaheeda ayaa gool loogu shubay. Alexander Mitrovic ayaa shabaqa gaaray. Waxaa lislahaa Cameroon waa u dhamaatay. Waxaa soo gala Vincent Aboubakar. Ciyaarta markay maraysa 63 daqiiqo ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kalena waxaa dhacday kulanka markuu maray 66 daqiiqo, 2 daqiiqo gudaheedana Abubakar gool uu soo sameeyey, waxaa dabcan dhammaystiray Eric Maxim Choupo-Moting. Kulanku wuxuu kusoo idlaayay 3-3. Waxay noqotay ciyaar indhaha laga qaadi karin. Sidoo kaletana ku biiray sanadkan 2022.
Kulamada ugu xiisaha badan ee World Cupka la daawaday. Haddaba natiijada maxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan? Waxay ka dhigan tahay Cameroon hal dhibic ay leeyihin, Serbiyankana hal dhibic. Kulanka ugu dambeeya Cameroon waxay la ciyaareen Brazil, Serbiana kulanka ugu dambeeya waxay la ciyaari doonaan Switzerland. Dhinaca kaletana Cameroon waxay heleen dhibicdoodii ugu horeysay koob adduun tan iyo waxaa le sanadii 2002-dii, markaasoo ay dabcan 1-0 kaga badiyeen Sacuudi Carabiya. Dhinaca kaletana Serbiyaanka waxay u tahay markii ugu horeysay World Cupka ay barbardhac galaan. Sidoo kaletana waa markii ugu horeysay xulkan hal kulan saddex gool ay shabaqa gaarsiiyaan. Saaxiibada qiimaha badan, Cameroon sidoo kalena waxay u tahay markii ugu horeysay kulan koob adduun ay saddex gool shabaqa gaarsiiyaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay xulkan 16 kulan ee ugu horeysay haatan ciyaareen competitionkan, waa markii ugu horeysay ciyaar ee dabcan saddex gool ka badan shabaqa gaarsiiyaan tan iyo sanadii 1994-tii kulan ay la ciyaareen Sweden oo barbardhac 2-2 kusoo idlaaday. Serbiyaanka dabcan labada gool ee halftimeka markii la mari rabay ee shabaq kuubseen waqtiga u dhexeey wuxuu ahaa 140 ilbiriqsi ama ku dhawaad iskada 2 daqiiqa dheh. Waxaa laleeyahay dabcan ciyaar World Cup ka tirsan oo extra time lagu daro daqiiqadaha lagu aadayo nasiinada oo laba gool xul dabcan dhalasho kadibna hogaanka qabto waa markii ugu horeysay taariikhkan la diiwaangeliyay. Saa darteed kani wuxuu ahaa brilliant game, ciyaar xiise badan oo Cameroon iyo Serbia waxba aysan isku reebanin, taageerayaashana iyaga u baahan ayuu kulankan kasoo idlaaday. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibto World Cupka oo maalin maalin ka dambeeya xiise aan caadi ahan yeelanaya, aniga waxaan dhihi lahay ciyaaraha dabcan xilliga cadceeda jirta la ciyaaro, duhuuradii la ciyaaro Qatar, sidee dabcan kulamadaas cadceeda iftiin u leeyihiin ayay ciyaarahan dabcan iftiin iyo saameyn hadleen u leeyihiin, maadaama maalin kasta kulamada lagu daafurayo koobka adduunka ciwaana holac ay kasoo baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal Cameroon aan sii joognay, waxaa dhacday ninkii Andre Onana waa iskibriye, tababarihii isqabteen Rigobert Song wuxuu dhahay dabcan waxaa wada aniga ma yeelaya, faragelin uu bilaabay. Tani waxay keentay ciyaaryahankan kulankii ay la ciyaareen hadda Cameroon xul kubadda cagta ee Serbia barbardhac 3-3 kusoo laga reebo. Ugu dambeyntiina waxaa la hadda gurigaaga aad. Xiriir kubadda cagta Cameroon waxay u jiraan ruqsad, waxaa le Onana waa ka bixi kartaa gudaha Qatar. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqonayaa shakhsi dabcan mugdi galaya, maadaama uu ahaa nin ku faanaan Cameroon, Inter Milan ka tirsan, sidoo kale legendi ah, laakiin waxa uu sameeyey wax loo dul qaadan kara maa. Si kastaa maqaam weyn u leedahay Inter u ciyaaraysa ama koox Yurub saameyn kula u ciyaaraysid, ma ahan dalkaaga inaad dabcan ku keentid ama amar diidaa sameysa. Saa darteed marka dishbilan xumo la imaaday macalin Songo ka hor imaaday, asigana abaalkiisa la mariyay, iska baxaa la dhehe. Haddana Cameroon dhibaato ma gaarin oo kulankan way iska dhiciyeen sida muuqato. Xul kubadda cagta Serbia barbardhac 3-3 la galeen. Ani waxaaba jeclaan lahaa markaanu kale arka Cameroon kulanka ugu dambeeya Brazil ma ka badiyaano si ay dabcan ugu soo baxaan wareegga 16aad. Onana asigana ceeb ay ku noqoto isagoo gurigiisa joogo uu dabcan shaashada ka daawado xulka Cameroon wacdaraha ay dhigayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee tababara Xavi wuxuu dhahay warka la wareejinaya inta liska daayay dacaayadda meeshan Qadar la dhahay banooniga umaadeen banoonigana ciyaara. Qadar wuxuu dhahay anigaa macalin ka soo noqda, anigaa ka ciyaaray, wuxuu dhahay meel ka wanaagsan ma jirto. Saa darteed wuxuu reer Qadar waa dad, wuxuu dhahay qalbi furan, soo dhaweynta idiin muujinaya aqbal reer galbeedka. Meeshan wuxuu loo imaado ka dhawaajiyay business banooni ah, xul walba iyo taageero walba wuxuu dhahay wuxuu u imaaday ujeedkiisa ha gutee ee dacaayadii wax aan jirin Qadar laga faafinayo ha laga joojiyo, ka dhawaajiyay Xavi oo hadda ka mid ah martida qaaska ah ee dabcan reer Qadar u joogo. Ninkan Al Sadd uu soo ciyaaray, sidoo kaletana macalin u noqday. Sidoo kaletana Xavi wuxuu leeyahay dadkan isku jinsi wax u rabtiin iyo One Love Nationkii, wuxuu dhahay afaaraha meeshaas kama shaqeysee, dal walba wuxuu dhahay sharciyuu leeyahay, sharciyadiisa lagu tixgeliyay. Saa darteed wuxuu dhahay marka dacaayadda raqiiska ee Qadar laga faafinayo ha laga joojiyo. Wuxuu dhahay macalinkan Barcelona hogaamiyo waan jeclahay shacabka Qatar, sidoo kale xasuus wanaagsan halkan ku haystaa, waxaan huba ayuu ka dhawaajiyay muddo bil ah intuu World Cup ka socdo qofkii halkan joogaan wuxuu dhahay xasuuso qurux badan ka qaadan karaa ee dacaayadda nagala daayo dabcan ka dhawaajiyay. Saaxiibada qiimaha badan, shacab weynaha Ingiriiska waxay dalbadeen kulligood cod laga qaada dhammaan shabakadaha kala duwan in lagu soo bilaabo Phil Foden berita hadduu Alla idmo kulan kala baxnaaga Ingiriiska ee la ciyaari doonaan Wales. Foden waxaan ognay waxaa taaka ku haya macalinka lagu magacaabo Southgate. Ciyaarahankan wuxuu bedel kusoo galay kulankii dabcan Ingiriiska 6-2 ay kaga badan Iiraan ciyaarta markii maray 71 daqiiqo, laakiin starka Man City u ciyaaro ciyaartii Ingiriiska u baahnaayeen maba la keeninba ee Mareykanka 0-0 la galeen. Saa darteed haatan dhammaan shabakadaha kala duwan waxay shacab weynaha Ingiriiska way hadleen, codkooda hala tixgeliya kadib markii baraha bulshada lagu qaaday afti. Nin kasta wuxuu leeyahay waxaan jecelnahay Foden, ama qof kasta wuxuu leeyahay waxaan jecelnahay Foden, waxaan u baahannahay gudaha garoonka in la keeno. Southgate shirka jaraa'id uu ka jawaab celiyay, wuxuu dhahay anigaba waa jeclahay Foden, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, wuxuuna qaybkooda ka dhawaajiyay xidigaha muhiimka noo ah tartankan, wuxuu dhahay la'aantiis horumar ma samayn karno. Sidaa darteed marka Southgate pressure sana awgeed waxay u badantay kulanka Wales inuu kusoo bilaabi doono Phil Foden oo xilli ciyaareedkan 14 kulan u ciyaaray kooxda Manchester City, toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed marka wiilkan waxaa leeyahay yaa la hagrane gudaha garoonka la keenay. Ilaa iminkana xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray 19 kulan, tani wuxuu ka tirsan yahay sanadii 2020.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. AC Milan waa laga diiday qorshihii amaahda ay ku rabeen inay ku qaataan Hakim Ziyech. Chelsea Milan waxay dhaheen war cad noo sheega, lacagaan u baahannahay. Saa darteed marka Chelsea Football Club waxay Ziyech ku dalbanayaan qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, balse Milan lacagtaas haatan diyaarka maa. Waxay Milan leeyihiin bal marka kuwaa Ziyech nagu soo wareejiyay 90 jirka Marookaanka ah, kadibna waxaa waajib nooga dhigtay in aan toos idinkaga iibsano. Milanna waxay leeyihiin 15 milyan oo euro ka badan idiima heno, sidoo kale tana shan kale gadaal idinkaga dari doonaa. Milan waxay ka faa'iidaysanayaan Chelsea oo ninkaan rabta banaanka inay dhigaan, iyo sidoo kale saaxiibada qamba Ziyech u baahan koox cusub. Ciyaaryahankan halka culeys jira waxay tahay Marookaankan 6 milyan oo euro mushaar ka qaataa kooxda Chelsea. Milan lacagtaas ma bixi karta. Marka Milan waa inay la imaadaan hanaan cusub ay ku qaadanayaan Ziyech marba haddii laga diiday heshiiskii amaada ay ku rabeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada Stamford Bridge qayb ka ah kooxda Chelsea waxay gacanta ku dhigaan Christopher Nkunku, mar dhown ay ku dhawaaqayaan. Fabrizio Romano wuxuu ku adkeysanaa siduu hore u sheegay in Chelsea iyo Nkunku heshiis ay wada gaareen. Ninkaana Chelsea waxay dabcan ku qaadanaysaa 60 milyan oo euro, waa lacagta lagu jibin kara qandaraaskiisa. Laga bilaabo saaxiibada qiimaha badan waxaa le xagaaga nagu soo fal wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea, laakiin Blues waxaa le wiilkan bishii September ayay Faransiiskan tijaabo caafimaad ka qaaday, waxayna rajaynaysaa World Cup markuu soo ilaado inay ku dhawaaqaan dhahaan Christopher Nkunku annaga iska leh, ama Janaayo ay ku dhawaaqaan. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman RB Leipzig uu sii joogi doonaa, kadibna wuxuu imaan doonaa dhankaasi Bridge. Guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.